Kulanti wacan meel kastood nagala socotaan, halkani waa shabakada wararka Hadhwanaag News. Waxaa la soo gaadhay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Warkii oo fidsan. Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa dhiggiisa Kulmiye iyo xukuumaddaba ku eedeeyey inay abuureen jabhadda uu hogaamiyey Korneel Caare oo ka goostay ciidamada qaranka Somaliland. Xogaye Cabdilaahi Daamur oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye ay sabab u yihiin jabhadda Korneel Caare. Waxaanuu yidhi:
Su-aashu noqonaysaa, jabhadda yaa sameeyey? Jabhadda markay sidaa tahay waxaa sameeyey Kulmiye. Dalkan uma baahna maanta jabhadana, uma baahna weerar gudihiisa isku qaadana, uma baahna dhibaato gudihiisa ka dhalata iyo kala qaybsanaan intan ka sii fara badan hadda jirtana uma baahna Kulmiye. Laakiin waxaad mooddaa wax siyaasad uma laha, wax arrina uma hayo. Maalintaa hore one package in lagu dhammeeyo arrinta Ceel Afweyn iyo Caare iyo waxanba ay ahayd, Kulmiyaa diiday. Waxay yidhahan sharcigaanu marinaynaa, iyada gaar inooga dhiga. Taas waxay dhalisay in ragga madaxda ah ee runtii militariga dalka ka mid ahaa inay maanta ay iyaguna gaar u baxaan oo meel gaara ay tagaan. Weli waxaa noo muuqata sida wax loo handhalgaraynaya arrinta u socoto ma qurux badna. Xukuumaddanna dhowr jeero horena waan sheegay, way ka baahsan tahay farsamooyinka noocaasa. Arrimahaas waxaa ka muuqda daldalool fara badan xukuumaddii Kulmiye tii hore iyo tanba wax ay kaga talagaleenna ma jiraan. Warnimayn wax baan idin sheegayaa, dalkan xagga u socdo sax maaha. In dadkaasi quus ay ka taagan yihiin xukuumadihii Somaliland soo maray dhibaatooyinka u geysteen, in quus ay ka taagan yihiin xukuumaddan hadda jirta, dee wayba cusub tahay in quusta intaa la eg laga istaago durba may ahayn. Mashaakilka jabhadda maanta la sheegaya, jabhadda maxay tirtaa? Su-aasha in la isweydiiyo wey. Jabhada nidaam jira ayay burburisaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa, anoo guud ahaan dadka reer Sanaag la hadlaya, waxaynu haysanno waxa ugu qiimaha badan ee Ilaahayna siiyey marka islaamnimada laga yimaado waxa weeye waa qarannimada iyo dowladnimada wey. Haddaynu dowladnimada iyo qarannimada weyno, fawdaynu gelaynaa. Iyaga markaa reer Sanaag waxaan leeyahay, warnimayaho faraska la saaran yahayna ha laga dego.
Xildhibaan Khadar Eelkacas oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maamulka Puntland ku eedeeyey inay jabiyeen xabad joojintii ka hirgashay deegaanka Tukaraq. Xildhibaan Khadar Eelkacas oo warbixin ka horjeedinaya golaha guurtida ayaa sheegay in dhawaaqyada ka soo yeedhaya maamulka Puntland ay ka hor imanayaan xabad joojintii hore uga hirgashay deegaanka Tukaraq. Waxaanuu yidhi:
Wasaaradda Gaashaandhigga waxaa jira hadallo, waxay jirtay wada hadallo inooga socday buu warbixintii wuxuu naga siiyey ciidanka Tukaraq iyo xaaladdu halkay marayso, taasoo ay sheegeen in beesha caalamku ay ku dhex jirtay sidii nabad loogu soo dabaali lahaa xaaladda ka taagan Tukaraq, taasoo Somaliland iyo ay isaga dabqaadeen iyo Puntland. Wuxuu noo sheegay qodobadii lasoo qaatay ee lasoo bandhigay inay ahaayeen afar qodob oo ay kow ka tahay in xabad joojin rasmiga la sameeyo, in arrimaha bini'aadanimo dhinac waliba fudaydiyo oo la sii daayo, in maxaabiista la isdhaafsado wixii maxaabiista la iska hayo, iyo in wadahadal la furo, taasoo dhammaan shuruudahaasi ay Somaliland si toosa u aqbashay, ilaa iminkana laga laayahay dhinacii kale, kuwaasoo dhammaantood ay horeba Somaliland uga go'nayd inay si nabadgelyo ah loogu wada noolaado, haddana ay soo dhoweynayaan nabad ku wada noolaanshaha mandaqadda. Sidoo kalena waxa uu wasiirku noo sheegay inay ciidamada qaranku ku filan yihiin sugidda dhammaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddana ay ku sugan yihiin inta badan marka laga reebo qaybo ka mid ah gobollada bariga, kuwaasoo ay xukuumad ahaan go'aan ka tahay in lagu gaadho si nabadgelyo ah, si waxna looga qabto baahiyaha asaasiga ah iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha.
Korneelka ka goostay ciidamada qaranka Somaliland ee Caare ayaa ka jawaabay hadallo hore uga soo yeedhay siyaasi Siciid Sulub iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin. Korneel Caare waxa uu soo bandhigay sababaha ku kalifay inuu sameeyo jabhad ka soo horjeeda Somaliland, taasoo fadhigeedu yahay maamulka Puntland. Waxaanu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ka soo yeedhay mas-uuliyiintaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wararka kuturikuteenka laysma marayo, laysla dhex marayo ee ay ka hadlayaan egas madaxweyne ku-xigeen Axmed Yuusuf Yaasiin, waxaan leeyahay uguma horreyn mucaaradnimadu Somaliland maanta. 1992 wixii ka dhacay Hargeysa waa loogaa, raggii wasiirada iscasilay waa la garanayaa. In laga hadlay ahayd maalinta. Haddii mucaarad laga hadlayo, 2 sannadood baa la qaadan kari waaya. Mar labaadka Axmed og inaad xaalada daristo ayaa sheekh Adigoo mudan ixtiraamiga mudan, noocaad u hadashay waxaan u arkay inuu yahay mid jeegaanaysan. Ma aha sidaa, ina yar miihi, nin iska cararay miihi, nin dulmi iyo cadaalad darro ummad aragtay baanu nahay. Cuqaashiisa wata, boqorradiisa wata, siyaasiyiintiisa leh, inaad si yaro liidato u hadasho adigoo ku ixtiraamaya aad bay khalad u tahay. Ta labaad, inaad arkay Siciid Sulub siduu u hadlay isagana waa garan karaya. Maantani arrintani mid xil lagu qaadanayo maaha, mid xil lagu qaadanayo maaha. Siyaasadda ummadda cid quli ku soo warwareegi mayso, isu dhiibdhiibi mayso. Xilligii siyaasadda inaadeer waa qaadateen.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay xabsiga dhigtay saraakiil ciidan iyo askar lagu eedeeyey falal musuq maasuq. Taliya ku-xigeenka hay-adda dambi baadhista ee Soomaaliya, Bashiir Nuur Geedo, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in la xidhay saraakiil iyo ciidamo tiradoodu gaadhaysa 28 qof, kuwaasoo loo haystay inay gacmaha kula jireen falal musuq maasuq. Taliya Bashiir oo ka hadlayay saraakiisha iyo askarta la xidhay ayaa warbaahinta u sheegay: "Waxaanu caddaynaynaa in xabsiga dhexe ee dalka lagu xidhay 28 ruux oo iskugu jira saraakiil iyo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaasoo ku eedeysan inay faraha kula jiraan arrimo musuq maasuq," ayuu yidhi Taliya Bashiir. Sidoo kale taliya ku-xigeenka hay-adda dambi baadhista ee Soomaaliya ayaa sheegay in falalka musuq maasuq ee lagu eedeynaya saraakiishan iyo askartan xidhan ay dhibaato ku keentay howlaha ciidamada booliiska iyo sugidda ammaanka, isagoo xusay inay weli socdaan howlgallo ballaadhan oo la wado. Tallaabada ay dowladdu qaaday ee ku jahaysan ciidanka ayaa xubnahan la xidhay ka dhigaysa tiradii ugu badneyd ee loo xidho falal musuq maasuq tan iyo wakhtiga ay dowladda Soomaaliya shaacisay inay la dagaalamayso arrimaha musuq maasuqa. Hanti dhowraha guud ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cali Afgooye, ayaa dhowaan sheegay in baadhitaanada la xidhiidha falalka musuq maasuq ay socon doonaan ilaa xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Deegaanada beriga Itoobiya oo ay ku jiraan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa dib ugu soo laabtay internetka oo laga jaray markii ay rabshaduhu ka bilaabeen horraantii bishan. Ujeeddada internetka looga jaray lama sheegin, hase yeeshee wuxuu jaritaanku salka ku hayay in laga hortago in nacayb iyo rabshado dheeraada loo adeegsada aaladaha internetka. Hase yeeshee dadka u dhaqdhaqaaqa xorriyadda hadalka iyo xuquuqda helitaanka wararku waxay ku doodayaan in shacabka laga hor istaagay xuquuq asaasi ah oo ay lahaayeen. Arrintan ayaa ku soo beegantay iyadoo layskugu yeedhay baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo shir aan caadi ahayn ku yeelanaya magaalada Jigjiga. Inkastoo aan la sheegin arrimaha uu shirkaasi ku saabsan yahay, ayaa haddana waxaa la filayaa inuu la xidhiidho isbedelada dhowaan lagaga dhawaaqay Addis Ababa, sida calanka dowlad deegaanka iyo sidoo kale astaanta calanka. Wararka ka imanaya Jigjiga ayaa iyaguna sheegaya in xarunta madaxtooyada magaaladaasi lagu arkay ciidan militari ah oo gaadh ka haya. Horena waxaa xarunta u ilaalin jiray ciidanka Liyu Booliiska oo ahaa ciidan uu abuuray madaxweynihii hore ee xilka laga qaaday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa joojiyey qorshe toddobaadka dambe uu xogayaha arrimaha dibadda Mike Pompeo uu booqasho ugu tegi lahaa Kuuriyada Waqooyi. Qoraale isxiga oo uu ku soo qoray Twitterka ayuu Trump kaga cawday inaysan jirin horumar laga gaadhay qorshaha xukuumadda Pyongyang ee ku aadan burburinta hubka nukleerka. Madaxweyne Trump wuxuu ku eedeeyey Shiinaha inaysan ka qayb qaadanaynin caawinta qorshaha burburinta nukleerka ee Kuuriyada Waqooyi, sababtana wuxuu ku sheegay xiisadda dhanka ganacsiga ee xukuumadda Washington kala dhexaysa Shiinaha. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in xogiyihiisa arrimaha dibaddu uu booqan doono Kuuriyada Waqooyi marka xal laga gaadho ismariwaaga dhanka ganacsiga ee ka dhex taagan Maraykanka iyo Shiinaha. Horaantii bishan ayay ahayd markii Kuuriyada Waqooyi ay mar kale si kulul ugu dhaliishay Maraykanka inaanu weli qaadin cunaqabateyntii saarnayd dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in dhankooda ay qaadeen tallaabooyin wanaagsan oo horseedi kara is-afgarad, balse Maraykanku ay ilaa hadda sii amba qaadayaan waxay ugu yeedheen hadallada uu wakhtigoodu dhacay, ayna curyaaminayaan dhaqdhaqaaq kasta oo lagu raadinayo burburinta hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa in muddo ahba la daalaadhacaya cadaadis caalami ah iyo cunaqabateyno uu Maraykanku beesha caalamka ka kaashanayo oo uu ku soo rogay, kuwaasoo ay ku mutaysteen barnaamijkooda hubka nukliyeerka iyo gantaallada ay tijaabiyaan. Hase haatee Maraykanka ayaa doonaya in hubka dhigis buuxda oo nukliyara lagu sameeyo waddankaasi ka hor inta aan laga dulqaadin cunaqabateynta. Madaxweyne Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un Ayaa bishii Juun isku waafaqay inay ka wada shaqeeyaan hawsha ku saabsan sidii hubka nukliyeerka looga sifeyn lahaa gacanka Kuuriya, balse faahfaahin dheeri ah ee heshiiskaasi ayaan weli si buuxda u soo bixin. Sidoo kale Kuuriyada Waqooyi ayaan weli si rasmiya u xaqiijin inay ka tanaasulayso hubkeeda nukliyeerka. Intaas waxaanu kusoo gabagabaynaa war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, waa anigo Cabdirasaaq Good Nuur iyo dhammaanba howlwadeenada Hadhwanaag News oo idinkaga tegaya siyaasi nabadgelyo.